Shirguddoonka Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa sheegay inay ka arrinsanayaan xeerka garyaqaanka guud ee dowladda ee Somaliland ee xeer nambar 89/2019 oo golaha horyaalla, islamarkaasina guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu u dhiibay guddida shuruucda ee golahaasi si ay wax kabedel iyo kaabis ugu soo sameeyaan, golaweynahana ugu soo celiyaan. Hase ahaatee, fadhigii saaka ee Golaha Guurtida ee Somaliland uu shirgudoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Mudane Siciid Jaamac Cali, loona ballansanaa in xildhibaanadu waajibaadkooda dastuuriga ay ka gutaan, gacantana u taagaan si loo meermariyo xeerka garyaqaanka guud ee dowladda ee xeer nambar 89/2019, ayaa guddoomiyuhu sheegay in guddidii loo saaray xeerkani uu sidiisii dib ugu soo celiyeen shirguddoonka, islamarkaana ay isku qabsadeen xubnaha guddidaasi. Waxaana uu intaasi ku daray in shirguddoonku go'aan ka gaadhi doono xeerkaasi.
Saaka waxaa aan sugaynay xeerkii garyaqaanka guud. Halkana waxaa nooga ku keenay oo la rabay in xildhibaanada dee loo qaybiyo xeerkiiyo sidiisiiya. Qodobka labaad waxa weeyaan qodob ah guddidii oo kala maqan oo khilaaf ku dhex yaallo. Marka waxa weeyaan shirguddoonkayaga ayaa dib isugu noqonaya maanta. Xeerkuna waxa weeyaan dee inuu ma xaq buu leeyahay garyaqaanku oo xeerkiisa, laakiin dee xeerarka waxaa loogu talagalay guddiga loo dhiibay inay noqoto guddi isku aragti ka noqoto oo isku waafaqsan ee aan ku kala jabnayn. Marka waxa weeyaan hawshan shirgudoonkooda ayaa dib isugu noqonaya, annagaana go'aan ka soo saarayna. Goluhuna maanta sidaasuu fasax ku yahay. Berri golaha waa la imanayaa.